Suldaan Abusuufiyaan Maxamed Muuse Nuur oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay barnaamij laga sii daayey tiifiyada qaar, kaasi oo sheegaya in beeshooda lagu hayo haybsooc lagaga karayn waayey guryihii iyo dhibaatooyin kale oo asaasiya. Suldaankoo maanta u warramay telefishinka caalamiga Bulsho ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in barnaamijkaasi uu ahaa mid lagu xaqirayay beesha uu ka soo jeedo, waxaana uu yidhi:
Waan arkayay barnaamijkaas Codka Bariga Africa TV-ga layidhaha ka baxay. Marka hore TV-ga guud ahaan waa u mahadnaqaynaa, isagu kale dadaal bay ka tahay, wax fara badanoo dee waaqac ka jirana runtii waa uu sheegay, dadaal badanna way muujiyeen. Laakiin iyadoo saasi ay jirto, haddana waxaa ku jiray mulaaxadaad, yacni xoogaa, yani arrimo u baahan in la baraarujiyo oo la saxo. Waayo barnaamijka waxaa ka hadlay beesha aad sheegaysid muxaafidkeeda iyo mucaaridkeedaba, yacni kuweeda dowladda ka tirsan iyo kuwa xisbiyada mucaarid ka tirsan iyo madax dhaqameedba way ka hadleen, odayaal mas-uuliyiina ka hadlay iyo niman aqoon-yahana. Laakiin waxaa jiray waxyaabo annagana aan noo cuntamin, bulshada kalena runtii gaf ku ah oo u baahan in la baraarujiyo. Arrimaha waxaa ka mid ah, barnaamijku waxaad moodaa dabcan guud ahaan qaybta negativeka inuu iska taagay, qaybta had iyo jeer mashaakilka way yaraayeen inta ay kaga hadlayeen dadkani horumarku gaadhay iyo waxa weeyaan waxa xal u noqon karaa aad bay u koobnayd, laakiin mashaakilkaa badnaa. Laakiin waxyaabaha aniga ii soo baxay aan munaasabkan waxaa ka mid ah ee barnaamijka ka dhex muuqday in ummadda laysku qaado, oo maalan in la yidhaahdo mujtamacani wuxuu ku dhex nool yahay mujtamac khasiisa. Absolutely, kelmadda waa kelmad aan meesha qaban weeyaan. Mujtamacu waa mujtamac ballaadhan, culummo leh, aqoon-yahan leh, siyaasiyiin leh, salaadiin leh, dad wanaagsan leh. In laysku wada qaado bulshada oo la idhahdo mujtamac liita oo aan fiicnayn bay ku dhex nool yihiin, arrinta noocaasa Jiglanow lama qabo. Ee mujtamaca in xun way ku jirtaa oo waxa weeyaan aaminsan afkaar liidata oo aan fiicnayn, laakiin in badanoo wanaagsanna way ku jirtaa.
Markaa suldaan, ma waxaa jirta dhibaatooyin idii gaar ah oo deegaankeena lagu hayo say warbixinta ku xuseen?
Dhibaatooyin noo gaara oo physically ah oo xoolahayga la boobayo oo nala jirdilaya ma jirto, laakiin waan dareemaynaa dabcan dadka qaar in ay xoogaa nagaga imanayso iyo sid ama xaqiraad way iska jirtaa, waa dhaqan soo jireena taasi. Laakiin ma odhan karno bulshadoo dhan ayaa ku dhaqantay. In bugta Jiglanow oo bulshada ka mida ayaa ku dhaqanta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha barnaamijka lagu soo qaaday inaan laga kiran meheradaha, oo waxa weeyaan markay meherad doonaan ay yidhaha meheraddasan kiraysanana ee la ogaado reerka inay ka soo jeedaan in laga noqdo. Arrinta noocaasina sax maaha, ma qaba anugu fikraddaas. Weliba waxaa lagu soo sheegay barnaamijka in qofka uu sheegay wuxuu ku leeyahay Somaliland ayay gaar ku tahay, taana lama ku jiraan bulshada kale guryahooda. Kuwa barnaamijka kuwa ku jira ee hadlaya xafiisyadii ku jiraan dee bulshada kale leh magaalada kaga jiraan, meherado badan bay ku jiraan. Marka qofka gurigiisa isagaa u xora hadduu kaa karin haddaan kaa kareenin, laakiin aragti la qaatay oo ah bulshada halka noocaasa iyo inaynu waxba ka kareenin, taasi ma jirto, cadaaladda way ka fogtahay.
Suldaan, waxaa kaloo sheegeen inay jirto.
Waxa weeyaan waana caqabadda ugu weyn ee iminka taagan weeye, laakiin taa dee waxa lagu jebin karaa inaan anagu isbeddel la nimaadno, dhaqaalahay kobcino, aqoonteeda kobcino. Markaa waa la ii baahan doonaa, iyadaa gabadhu ii baahan doonta, qoysku isagaa ii baahan doonaa. Markan intaa inagu aan isbeddel samayno, kole dabcan insha Allah guurkuna uu iska fududan doonaa markuu xaggayga isbeddelku ka yimaado.
Suldaan, waxaa kaloo ay kusoo hadal qaadeen xaggii waxbarashada oo kale ay leeyihiin meeshan xaggii waxbarashada ayay aada uga liidataa. In taasi maanay ahayn mid kaloo dhibaatooyinka ay sheegayaan ka mid ah?
Barashada wax cid u diidani ma jirto. Dadku kolle dabcan waniga ku idhi bulshada in xun baa iskaga jirtaa oo liidataa. Intaa xun waa laga yaabaa ardayga inay ereyo khaldan ku yidhaahdaan, laakiin in badan oo taageersanna way jirtaa oo qofku inuu waxbarto hore u socdo doonis. Waa intan waxbaratayba waxa waxbaray dee waa bulshadanuun, cirka kamay soo daadan, meelkana kama imane. Marka Inta xun inaanay u joojinay hore u socdaan, iyagu wax bartaan waa muhim weeyaan. Haddaana iyagu wax baran, dee aqoonta layskuma shube, ardaygu isaga wax isbaraa. Alcilmu laa yunaalu biraaxati aljasad. Aqoontana laguma gaadho inaad iska raaxaysatod, meelaha iska fadhfadhido oo aad sugto in wax, laakiin inaad wax baratid, hore u socotid. Xataa haddii uu ku yaso ama kelmad aan munaasabayn kugu yidhaa, hore u soco, leanna taad ku xoroobaysaba iyada ah. Waxyaabaha kale barnaamijka ka muuqday oo runtii waxaa ka mid a wax badan oo fiican way ka muuqdeen, laakiin waxyaabaha ka muuqday waxaa ka mid a odayaasha qaar ay yidhaahdeen xal kale haddii la waayo, wixii kale dagaalku wajibadel, xal kale haddii la waayo dhiig la daadiya. Anuu fikraddaa lama qabo, laanno laguma hayo mushkilad aan dhiigda u daadino. Arrintaa annaga na haysataa wax wey waa arrin maskaxeed weeyaan. Cid annaga dhiiggayga daadiso oo waxa weye nalayso oo guryaha gubto oo ma jirto. Waxa weye dhibka cidina naguma hayso, laakiin maskaxiyan bay dadkani waxay qaar badan oo ka midii mujtamacayga laftigooda ayaa in badan oo ka midii waxay aaminsan yihiin in bulshada kale ka sarrayso. Ta noocaasana dee dhiigna looma daadiyo, dad muslimiinana dhiigooda dee laguma degdego. Oday weeyaan mas-uula oo ka mida waxa way mas-uuliyiinta reerka inuu arrinta noocaasa sheego, dhallinyarada soo kacaysa uu la qibaana. Dee arrin annagu dad nabadgelyaa nahay, dad nabadda ku suntan baan nahay, dadka keliya ee dhiigga Soomaaliyeed aan faraha la gelin baan nahay. Annaguna dhiiggayga ma daadino, Soomaalida kalena kuma dhiirano, ma daadino. Ummad waxaanu nahay arrintaa ka nadiifa, waxyaabaha Ilaahay noogu gargaarina waa ka mid tahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay qori uma baahnina inaynu qalin qaadanno oo dhibka maskaxiya nagu dhacay waxaynu kaga xoroobi karnaa qalin ee qori maaha.
Suldaan, waxaan kusoo dhownay gebagabadii. Waxaa jirta in qaar ka mid a salaadiintiinu ay sheegeen in baalasha la xidhaa ay dhaqan u tahay oo muxuu hayday beeshina Gabooye ay ka soo dhaxleen awoowayaashood. Arrintaa balka.
Niyow, horta dee baalasha madax dhaqameedka nin quraa xidhaa oo Boqor Axmed waraysi uu siiyey TV ma Somali American baa la yidhahdaa oo Cali Xaraare uu wareysanaya suxufiga weyn. Suxufigaasi waxaaba u bixiyey Boqor Baalo leh ayaaba ugu yeedhayba. Waxaan mujtamaca Soomaaliyeed ku baraarujinayaa annaga iyo boqorkaasi hayb baan ka soo wada jeednaa. Weliba waxaanu ka soo wada jeednaa beesha Muuse Dheriye, Muuse Direed ayaanu ka soo wada jeednaa. Marka boqorkaasi annagu waxaanu aaminsannahay ka dhaqan ahaan in aanay taariikhdayda ku jirin iyo madaxdeedii hore iyo odayaasheedii hore wax baalal xidha, harag shabeel xidha. Annagu dad muslimiina baan nahay, dad sunniya baan nahay, madhabka Shaaficiyada haystaanu nahay. Dhaqankayaga meelna kama soo gasho. Iska daa dhaqankayaga, ka Soomaaliyeed baan meelnaba ka soo gelin. Waraysigaa waxaa ku jiray inuu tilmaamay boqorku inay calibaysteenka Soomaalida ahaayeen aanu nahay. Taasina waa qalad. Ma nihin anagu calabaysteen. Calabaysteenka waa dad cawaama oo bilaadiina oo aan dhaqan haysan oo kaymaha ku nool. Laakiin annagu dad muslimiina oo ahlu sunna oo waxa weeye diin iyo dhaqan haysta oo farsamo yaqaana oo xirfadlayaala baanu nahay annagu. Ee dad calibaystayna oo wax nooc ma nihin, dhaqanka kuma jirto. Hadday dhaqan ka mid tahay, way joogaan cuqaashii beesha Muuse Dheriye, way joogaan salaadiintoodii kale, ha sheegeen oo ha caddeeyeen. Aqoon-yahankooda wuu joogaa. Taariikhda bini'aadamkana lagama sheego waxaan jirin. Markaa Jiglan oo aad bad mahadsantay su-aashaanidii weydiisa. Runtii dhowr jeerna boqorku uu ku celceliyeyna dhaqankayga ka mid tahay. Waxaan leenahay annaga dhaqankayaga meel laba kama soo gasho, absolutely.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.